Kulankan ay isugu yimaadeen xubno ka kala socday maamulka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo hay-adda DDG oo iyadu ka shaqeysa xalinta khilaafaadka iyo ka hortaga hubka ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmadaasi ee gobolka Banaadir. Ujeedada kulanka maanta ayaa waxay ku saabsaneyd sidii bulshada degmada ay gacan uga geysan lahaayeen ka hortaga waxyaabaha qarxa iyo sidii bulshada loo wacyigelin lahaa. Ugu horeyntii, Cabdicasiis Maxamed Sheekh oo ka mid ah xubnaha hay-adda DDG ayaa waxa uu si kooban uga hadlay waxyaabihii ay ka qabteen degmada Cabdicasiis ee la xiriiray sidii loo wacyigelin lahaa bulshada khataraha uu leeyahay hubka.
Tababarkaas wuxuu socday muddo dheer ayuu socday. Waxaa ka mid ahay xalinta khilaafaadka ka mid ahay, waxaa ka mid ahay tababaradii booliiska ka dhacay Beach View, waxaa ka mid ahay wixii aan qabanay xalintii khilaaf hubka yaryar, hubka wacyigelinta hubka yaryar. Waxaan kaloo sameynay ugu dambeyntii mutadawiciin ayaa loo sameeyey degmadiiba, waaxdiiba, oo loo magacaabay 20 mutadawac oo loo tababaray. Mutadawacaas oo wadayay muddo 2 bilood ah, ayaga ayay sii wacyigelinayeen. Waxaa mutadawacaas la siiyey material, waxaa la siiyey agaba la siiyey ee wacyigelinta ay kusii wadaan. Tababaro fiican waa la siiyey. Waxay waaxdiiba ay tababareen dad gaaraya 1800, saddexda waax ay ka tababareen, ay gaarsiiyeen fariintii ahayd khatarta hubka yararka ah, maadaama hubka yararka ah uu bulshada ku fiday.
Dhanka kale, nabadoon Xasan Cali Waranto oo ka mid ah waxgaradka degmadaasi ayaa waxa uu dhankiisa bogaadiyey horumarka degmada ay ku tallaabsanayso, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan bilic soo celinta degmadooda iyo ka qayb qaadashada amniga dadka ku dhaqan degmadaasi.
Inaan marka Ilaahay u shukur celinno oon ogaano inaan dadka khayr badan dheerna horta shardi ah. Dadka waxaa dheer dadan ogaan nasiib goor nasiib darro maqsuda ku haysatee. Inaan beriga soo istaago hortiina waa degmadan, waa degmadaydii, degmadii aan ku barbaaray waaye. Waa igu xisaabtami kartaa beriga haddii lay baahdo. Waxaan inaan buuxso diyaar oo kaalinta laygama inaan buuxsan diyaar oo.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Xuseen Xasan, ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in dadka ay horumariyaan deegaanadooda, waxaana uu dhankiisaasna kula dardaarmay dadka ku dhaqan degmada Cabdicasiis inay si wadajir ay uga shaqeeyaan horumar deegaankooda.
Waa uga mahadnaqaynaa hay-adda DDG barnaamijkan tayada leh, waxqabadka ah, wax ah runta xaqiiqiyana hay-aduhu waa isku xiran yihiin. Hay-addan DDG maalintan u tegaayay oo aan reer Cabdicasiis ahaan magacooda ugu tegaynay, waxay degan tahay degmada Madiina. Dariiqyo badanaan u soo marnay, inkastoo oo rag guddoomiyaal ay naga saacideen, haddana maalintan u tegaynay waxaa naga xayirnay barnaamijyo badan. Waxaad ogtihiin degmadeyna waxaa laga qabtay barnaamij shaqo oo 4 bilood oo nadaafad ah ee socotay oo dhowr waaxood ay ka qayb qaateen. Haddii aysan hay-adda DDG intay isa imaanin aysan ku warbixinin degmada Cabdicasiis walxaha qarxa waa ka baarnay, waa ka qabanay, waa ka nadiifin, haddaysan shaqadaas qaban lahayn nooma suurta gasheen barnaamijka DRC ee ahay nadaafadda oo muddo dhowr bilood degmadeyna ka socday, degmadeynana aan ku nadiifinaynay, qarashna oo gurnoana aan ku helayn. Waxyaalaha qaarkood waa isku xiran yihiin. Marka waxaa jirta albaab kaa xiran haddii aadan furin midka ka dambay aadan weligaa gaarayn. Waxaan ku qasbanayn marka DDG barnaamijkeeda yani aan ugu wacnay ee ay noogu timid ee hay-adda Man Action walxaha qarxa degmada nooga baartay, warbixinta ay bixisay, albaabo badan ayay noo furtay. Maantana waxaan rajaynaynaa waxqabadka buugga kani inuu dariiqo badan iyo albaab badan oo obstacle hor taagnaa, caqabado badan oo naga hor taagnaa inuu hortayna ka leexiyo oo inoo suurto gasho wax badan inay degmadeenna yimaadaan, howlo badan oo baahida inaanan laga jawaabo. Marka waxaan rabnaa in loo garto hay-adda DDG waxqabadkeeda iyo barnaamijkeeda keliya kuma koobnaa saddexda shay. Saddexda shay ay qabatay hadda waxay tahay: kow, xallinta khilaafaadka. Waxaad ogtihiin bulsho ayaan dhex joognaa, maalin kasta arrin baa laysku qabsanayaa. Waxyaalaha qaarkood dacwo amba dagaal amba maamul kuma dhammaan karto, waxay ku dhammaan kartaa isu tanaasul iyo xallin khilaafaad. Haddii aysan taasi ka dhicinna, bulshada maalin kasto inta degmada Cabdicasiis joogto ma qaada saldhig, laakiin waxaa la rabaa khilaafaadka bulshada ka dhex dhacaya waa uu badan yahay.
Dad u taagan ee xallinayo oo khilaafaadkaas u taagan oo yaqaano habka loo xalliyo ee wax loo barto oo wax loo xalliyo inay ahaato rag dad nabadoonna ay ku jiraan. Taasi waa uga mahadnaqaynaa. Isbeddel badan ayaa bulshada ka dhex dhacay, wacyigelin fara badan ayay ka samaysay barnaamijkaasi. Waa guul weynaan waa ka gaarnay.
Farxiye Mir Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.